Laysa ma aha albira wanaag samayn ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejigiinna inaad u jeedisaan qibalalmashriqi qorax soobax jahadeeda iyo walmaqribi qoraxdhac jahadeeda. Walaakina albira biriga man aamana, biru man aamana qof rumeeyey birigiisa weeye, billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinkii qiyaamana rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kutubta rumeeyey, waannebiyiina ambiyada rumeeyey, oo wa aataa siiyey almaala xoolihii siiyey calaa xubbihi maca xubbihi maalka jaceylkiisa micii lala qabo, dawilqurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiibee siiyey, iyo walyataamaa agoon, iyo walmasaakiina iyo wabna sabiili musaafiriinta siiyey, iyo wasaa'iliina kuwa weydiisanaya siiyey, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi luqun furashadeeda ku bixiyey, oo wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aataa bixiyey azakaata sakada bixiyey. Waalmuufuuna kuwa oofinaya weeye bicahdihim ballankooda oofiyey idaa caahaduu marka ay ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabraya filba'saa'i faqriga ku sabraya iyo waadaraa'i cudurrada, waxiina alba'si dagaal wakhtigiina sabrayo. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye sadaquu iimaankooda ku run sheegay iyo biriga ay sheegteen. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga almuttaquuna kuwa allahooda ka baqay ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna alqisaasu qisaas ayaa la waajibiyey, filqatla kuwa la laayey dhexdooda ayaana lagu waajibiyey. Alxuru xurta bilxuri yuqtalu waa la deli bilxuri biqatli lxuri xur dilkii ayaa loo dili, waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoon ayaa loo dili, waalunhaa haweenaydii bilunhaa haweeney ayaa loo dili. Faman cufiya qofka la cafiyo lahu manka min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggii xaal uu yahay shay-un waxoogaa lagu cafiyo, faitibaacun facalayhi korkii waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi si wanaagsan uu u raaco, wa addaa'un gudashaa waajiba ilayhi kii raacay loo guto biixsaanin si wanaagsan. Daalika xukumkaa takhfiifun fududayn weeye, fududaynta oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, waraxmatun raxmad wey. Faman ictadaa qofka xadgudbo bacda daalika intaa kadib falahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo aliimun kulul. Walakum waxaa idiin sugan filqisaasi qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugan xayaatu nolol, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna idaa xadara marka uu u yimaado axadakum midkiinno almowtu dhimasho, in taraka oo haddii uu ka tegaya khayran maal, alwasiyatu dardaaran ayaa la waajibiyey lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo, iyo walaqrabiina qolada qaraabada ah, bilmacruufi si wanaagsan loogu dardaarmo, xaqan xaqallaahu alla wuu sugay xaqan sugid cala almuttaqiina qolada alla ka cabsanay ayuu ku waajibiyey rabbi ku sugay. Faman baddala qofka beddeloohu dardaarankaasi bacda maa samicahu inta uu maqlay kadib, fa innamaa ismuhu beddelkaa ismigii cala aladiina qoladii dushooda ayuu ahaaday yubadiluunahu beddelayo. Ina allaha alle samiicun mid maqal badan weeye, caliimun cilmi badan.